إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi waala, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kitaabkeenii Minhaaj Altaalibiin lilimaam Annawawi raximah allahu tacaala. Waxaan ku jirnay weli kitaabu alsaydi waaldhabaa'ix, wuxuuna joogay cashirkeennii 196aad buu ahaa. Wuxuu ka bilaabanaya walahu laklu min udxiyati tatawucin. Halkan wuxuu ka hadlayaa mualifku raximah allahu tacaala qofku udxiyada uu sameeyey inuu cuno oo wax ka cuno. Kadib wuxuu kala qaadayaa laba qaybood: inay tatawuc iyo sunno tahay iyo inay waajib tahay. Wuxuuna ku ururinayaa hadday waajib tahay inuu wax ka cuno lama ogola, lakiin hadday sunno tahay wuu cuni karaa. Wuxuu leey walahu waxaa u bannaan qofkii al aklu inuu cuno min udxiyati tatawucin, udxiyo sunno ah oo isagu sameeyey inuu wax ka cuno waa u bannaan tahay. Hadalka waxaa laga fahmayaa inuusan lahayn xaqoyna u bannaanayn udxiyo waajib ah oo nadar iyo ku timid inuu wax ka cuno, waana sida uu tasriixinayo, ku tasriixinayo, ku caddaynayo Sharxulmuhadabka markuu masaladan ka hadlayo. Sidoo kale Abu Isxaaq Ashiraazi fi tanbiih inayna bannaanayn buu ku sheegayaa tan waajibka in la cuno. Waxaa lamid Alqaswiini kitaabkiisa Alxaawi Asagiir. Waxaa kale Maawardi baa laftiisu sheegaya fi Alxaawi Alkabiir, wuxuuna ka soo guurinayaa caksa dalik. Masalada markuu baxhiyo wuxuu li akharu alasxaab waxay qabaan inuu wax ka cuni kara xataa manduuriya nadar haddii ay tahay, waana ikhtiyaarka iyo tarjiixa uu tasiixiyey Asraaj Albulqiini sida tadriibka uu ardaygiisa Abu Zurca Alciraaqina taxriirka kaga soo guuriyey. Halkaa weeye khilaafku nusuusta Imaamu Shaaficiya daahirkeeda la isku hayo weeye. Ashahaab Aladraci fii Quuti Almuxtaaj masalada markuu ka hadlayo wuxuu soo guurinayaa can alimaam Ashaafici fi lummi buu leeyahy fi Mukhtasar Alxaji Alawsat inaan waajibada la cuni karin, oon waajibada aan waxba laga cuni karin. Daban hadalka Imaamu Shaafici haddii Kitaabul Um loo laabto wuxuu ka hadlaya waa hadyiga, udxiyada maaha. Haddii uu hadyigii dariiqa iyo jidka uu dhaafi waayo oy noqoto inta la gowraca in laga tago hadyigii waajibka ahaa, qofku inuusan waxba ka cuni karin wey wuxuu ku sheegay. Marka tanna taasuu ilxaaqiyaan u malaynayaa, saasuu uga jeedaa baan u malaynayaa inuu hadyiga udxiyada isku xukum siiyo Adraci markuu ka soo guurinayo. Waxaa kaloo u bannaan isaguna wax ka cuno wa itcaamu alaghniyaa'i, dadka aghniyada ah inuu wax ka quudiyo oo siiyo. Laa tamliikuhum, inuu milki siiya lama ogola, inuu milki siiyo. Fuqarada milki buu u siin karaa, way milkiyeen macnaheedana tasarufkeeday u madax bannaan yihiin wey. Itcaamkuna quudinta la quudinaya waa sida cuntada iyo diyaafada iyo martida. Dadka marti la marti qaada ee cunnada martigeliyada loo siiyey way cuni karaan, laakiin mana qaadan karaan, mana bixin karaan, tasaruf kale idan la'aanna ma yeelan karaan. Marka wuxuu leeyahay dadkii waa la kala qaadayaayo, fuqaradana waa la milki siin karaa, aqniyada inay cunaan baa loo oggolaan karaa, laakiin milki looma siin karo. Sidaasuu leeyahay. Haddii daahirka nusuusta Imaamu Shaafici loo noqdaay tafsiilkan malah aqniye iyo fuqara la kala qaadayo, keliya saddex in laga dhigayo: hadyi iyo sadaqa iyo wuxuu cuno. Daahirka cibaarada hadyigu walow nusuusta xadiidta aanan ku arag, laakiin Imaamu Shaafici wuu isticmaalay hadyigu, tamliik baa ka dhasha.
Caynta haddii la milkiyana xukunkii hore waa isbedelaayo. Wakay qaacidada fiqigeennu ahay tamalukulyadi tabadululyadi katabadul ilcayni, oo lagu saleeyey xadiidkii Bariira ee nabiga, huwa calayha sadaqa walana minha hadiya. Walidaalika buu Asraajir Bulqiini leeyahay qadiyadda la kala qaadayo akhniyada tamliik lama siin kara laleeyahay, wax nusuustii madhabka iyo aimadii madhabka iyo itlaaqoodii ah maaha, wa inamaa tafaquhan waxaa yidhi Abulmacaali Aljuwayni fi nihaaya. Kadibna dadkii atbaacdiisa ahaa, ardaygiisii Ghazaali iyo kadib iyo labadii raggii kale ee ka dambeeyeyna dariiqadaasay ku raaceene, ma aha masaa'ilka naqliga ah ma aha. Salafan wa khalafan wuxuu leeyahay culamaai alamsaari walmagaalada dhammaantood udxiyada tatawuca inuu cunaa isagii u bannaanayd, isagiina khani inuu yahay laga yaabo, haddiiba hadyi u bixiyo milkigooday ku wareegaysaa, milkigiisana way ka baxaysaa. Marka hadyi ereygaa in la milkinayuu tilmaamayaa buu yidhi. Wayaakulu wuxuu cunayaa thuluthan, saddex meelood meel, waana nas imaam Shaafici ule waa axabu ilaya, waxaan anigu jeclahay anlaa yaakula ilaa thuluthan wayahdi wayuhdii thuluthan wayatasadaqu bithuluthin. Thuluthna ha sadaqaysto saddex meelood meel, saddex meelood meelna hadiyad ha u bixiyo, saddex meelood meel ka badanna yuusan isagu cunin. Weliba Buwaytana wuxuu ku leeyahay mukhtasarkiisa 924 tabada Qaradaaqi, uxibu an yubqiya thuluthan wayatasadaqa bithuluthin wayuhdiya thuluthan. Ikhtilaafu alxadiidna saasoo kale ku leeyahay. Erayadaa soo noqnoday waa kuwaan soo tilmaannay oo lafdulhadiya markuu isticmaalay iyo lafdu sadaquu kala qaaday. Saa darteed hadiyadu akhniyada iyo dadka kaleba waxaa la siiyaa la yidhaha, mar hadduu bixiyeyna milkigii waa wareegay. Thuludku saasay ku fiican tahay. Wa fii qowlin, qowl Imaamu Shaafici laga soo guuriyey ayaa wuxuu odhanayaa nisfan, nis buu cunayaa, nus buu bixinayaa, nusna wuu la hadhayaayo isagaa cunaya. Ilaahina daahirka Qur-aanku wuxuu yidhi fakuluu minha waatcimu albaa'isa alfaqiir. Laba qaybood, qayb la cunaya qayb la bixiyunbuu ka dhigay. Qowlkaas fii qowlin nisfan uu yidhi hadda wuu itlaaqay, laakiin Almaawardi fi lxaawi qowl qadiima buu ka dhigayaa, oo wuxuu leeyahay qowl qadiim oo lishaafici ah baa sidaa qaba oo ka dhigay in nus la bixinayo, oo wuxuu leeyahy ya'kulu wayadakhiru thuluth, laakiin sidaasaa laga soo guuriyey baan leeyahay. Saaxibu tadriib Bulqiini baa ka soo guuriyey Maawardi inuu yidhi qowl qadiim oo Shaafici wey. Markaad ku noqotana juska 15aad 116 ayuu ku qoran yahay nis hala bixiyadu inay qowl qadiim oo Imaamu Shaafici tahay. Saa darteed wa fii qowlin qadiimin in la yirahday ku fiicnayd. Wal asaxu, wajka raajixa cinda alasxaab, wujuubu tasaduqin, in la sadaqaysta inay waajib tahay weeye, bibacdihaa qayb ka mida, qayb ka mida ha yaraato ha badnaatee, waayo in la sadaqaysto inay waajib tahay weeye. Waayo masaakiinta dartood baa loo gowracay, dhiig baan daadiyey, intiibana anaa meel dhigtay oo qaboojiyayaasha gashaday, sax ma aha bay leeyihiin. Ereygan wal asaxu uu yidhi wal adharu baa kaga habboonayd, waayo nasu Shaafici weeye. Bulqiinina kaasuu ictimaaday tadriibka, wuxuu uhi waladharu wa adharu lqowlayni wujuubu tasaduqi bibacdiha, qayb ka mid in la sadaqaysto inay waajib tahay waay. Walafdalu sida fadliga badan bikullihaa dhammaanteed inuu sadaqaysta weeye, ilaa luqaman wax yaroo dhowr jeer la qaato, yatabaraku biaklihaa cunisteeda uu barakaysanayo. Waayo wuxuu leeyahy sidaas ayaa fiicanoo waa sadaqo, ajir baadna ugu tala gashay.
Wixii la bixiyana waa kuu baaqi noqday, waxaa adigu cuntana de adigiibuu kugu baxay. Wayatasadaqu, wuu sadaqaysanayaa, bijildiha, haraggeeda, aw yantaficu bihi, wuu ku intifaacaya. Haraggeedii waad sadaqaysan ama waad ku intifaaci. In la gadoo la beeciyo ama ujro looga dhigo qof shaqo qabanayay lama ogola. Imaamu Shaafici shuruuda daxaayada wuxuu ku daray, Imaamu Nawawina halkan uusan ku sheegin, inuu yahay qofka udxiyada la siinayo hilibkeeda inuu muslim yahay oo aan gaala la siinin. Filbuwayti 923 wuxuu ku leeyahay: walaa yutcimu minha axadan calaa gayri diini alislaami. Sidoo kale umkana waa ku qoran tahay cibaarada iyo ereyga buwaytiguba ha sii caddaadaane. Alum juska labaad 246, dabcadan shaamilada ku jirta ee Daarulfikri ayaad ka helaysaa. Wawaladulwaajibati, udxiyada waajibka ilmaheedu yudbaxu, waa la gowracayaa hadduu isagoo nolol bannaanka ugu soo baxo. Walahu, waxaana u bannaan, akluhu, inuu cuno, aklu kullihi, dhammaantii inuu cuno, waayo udxiyadii jus ka mida wey. Wuxuu leeyahay marka waa la gowracayaa ama siday dooniba waajibkeeda ku noqoto, marka hore iyada ha lagu nadro ama tii lagu nadroo la waayey bedel ha ka noqotee. In la gowracayana dakaatuljaniini dakaatu ummihi waa intuu caloosha ku jiro. Hadduu isagoo nool bannaanka u soo baxo waxay noqon in la gowracay noqon. Haddii la yidhahda see loo cunayaa udxiyadii waajibadii wax laga cuna lamaba ogolayne, jus ka mid ah oon gaar u taagnayn buu ahaa. Saa darteed udxiyada waajibadee manduurada caanaheeda waa la cabbi karaa, xukunka caanahoo kale uu qaadanay ba leeyihin. Wa shurbu faadili labaniha, caanaheeda ka soo haray ilmaheeda, wixii baahida ilmaheeda ka badan ahna waa la cabbi karaa. Caanaha ilmaha wixii baahideeda ka badan waa la cabbi karaa oo way bannaan tahay. Waana nas Imaam Shaafici raximah llahu tacala, wuxuu yihi: laysa lahu an yashraba min labaniha ila bacda rayi fasiiliha. Ilmaheeda markuu dherga maahane inuu ka caba lama ogola. Mar kale wuxuu leeyay: idaa awjaba adaxiyata fawaladat dabaxa waladaha, ilmaheeda wuu gowracayaa. Ilmihii in la gowracaya halkaasa laga qaatayoo isaga way dhashay iska daa la dhihi maayo, hooyadii buu juska ahaye xukunkii nadarku qaadanaya. Intaas shuruudii udxiyada iyo cunitaankeedii buu kaga baxay. Walaa tasixu walaa tadxiyata liraqiiqin, dadkaan udxiyada loo ogolayn iyo meelahayna udxiya ka asaxaynin ayuu haddaba tiradooda galay. Walaa tadxiyata, udxiya uma sugnaanin, liraqiiqin, nin addoona, qof addoona inuu udxiyaysto lama ogola, kamana ansaxayso. Waayo udxiyadu waa maal, isnaga maal ma milkiyi karo. Waayo mar hadduusan waxba milkiyeynin waa milkul khayr, dad kale xoolahood buu gowracayaa. Makuu udxiyaysan karaa? Maya. Fa in adina, hadduu u ogolaado, sayiduhu baa u ogolaaday, waqacat lahu, isaga u dhici, lahu lisayidi waaye, wakiilun buu ka yahay, isaga waxma milkiyi karee, waa sayidkiisii oo u wakiishay udxiyadiisii inuu gowraca muu noqon. Waayo haddii se isaga uu noqoto addoonku u yeesho inuu sabqu milkin yeesho u baahan, milki hormaray qabla adabxi, waxna ma milkiyi karo. Walaa yudaxi, waana nas imaam Shaafici iyadana. Walaa yudaxi, ma udxiyaysanayo, mukaatabun, mid la kitaabeeyey, addoon inta haddaad keento xor baa tahay layidhi, sida baabulkitaab insha allahu inoogu iman doonta, bilaa idnin, idan la'aan, isagoon sayidkiisa u idnin ma udxiyaysan karo. Haddii laakiin uu idno wuu udxiyaysan karaa buu leeyahay, liannahu maalkan hadduu xoroobo isagu inuu lahaabaa caddaanaysa. Imaamu Shaafici laakiin wuxuu leeyahay: laa uxibu lilmukaatabi walaa ujiizu lahu an yudaxi, u bannayn maayo umana jecli mukaatab inuu udxiyo sameeyo.
Lianna milkahu calaa maalihi laysa bitaam, xoolahan lahaanshaha uu leeyahay ma dhammaystirna. Liannahu yacjazu fayarjicu maaluhu ilaa mawlaah, inuu kari waaye iska wada bixintii baa dhici karta oo xoolaha ninka hore u noqdaan. Wa yumnacu min alhibati waalcitqi lianna milkahu lam yatima calaa maalih, waxna ma xorayn karo, waxna hibe uma bixin karo, waayo milkigiisu taam ma aha. Markii taamka aan ahaynna wuxuu reebayaa tasaruf aan wixii loogu talagalay ee isaga idanka loo siiyey aan ahayn buu ka reebayaa. Laakiin haddii uu isagu sayidkiisa u idno cala alqowlayni tabaruca, sayidkiisa hadduu idno ma fulaya mise ma fulaya addoonka tasarufkiisu? Waa masale inoo iman doonta abwaabta riqiga markaynu gaarno insha Allahu tacaala. Walaa tadxiyata, ma asaxaysa udxiya laga gowracay can ilghayri dad kale bigayri idnihi, idan la'aantiisa. Cid kale udxiyaad ka gowracday adigoon isagii idankiisa haysanin lama ogola. Halkan waxaan filayaa nas sariixu Imaamu Shaafici ma laha, daahirka nusuusta Imaamu Shaaficina calaa khilaafi haada waaye. Laakiin waxaa jira Imaamu Shaafici inuu yidhi walaa yudaxi camaa fi lbatni, waxa caloosha ku jira ka udxiya inuu ismaayo. Saas darteed bay mas'aladani ka mid tahay masaa'ilka khilaafka badani ka jiro. Walaa can mararka qaarkoodna nusuusta Imaamu Shaafici ay tilmaamayso inay ansaxayso. Inay ansaxayso wuxuu ku tilmaamaa qofku haddii uu Nawawina meelo kale ku sheegay, qofku haddii uu ku nadray mid oy isu gowracaan iyagoon isogoyn idan kala qaadin, kana manduuradiisii gowraco, tanna ku nadray gowraca, inay ansaxayso mid walba ka dhacayso. Xadiidkii nabigana calayhi salaatu wasalaam inuu haweenkiisa bilbaqari kaga udxiyeeyey in can ilghayr laga udxiyeyn karaad ka garanaysaa. Markii xadiid kala lahaada can Muxammadin wa ummati Muxammadin, can ummati Muxammadin neef markuu ka gowracayeyna udxiya can ilghayr bay ahayd bigayri idnih. Walaa can mayitin, meydna lagama udxiyeyn karo in lam yuusi bihaa, haddii uusan dardaarmin. Lakiin hadduu dardaarmay waa lagu udxiyeyn karaa. Udxiyada qofka laga gowraco isagoon dardaarmin waa sadaqa laga bixinayo. Sadaqaadka qofka laga gowracee laga bixinayana asalku dadka kale inay bannaanaato wey. Walidaalika Albulqini fi tadriib leeyahay meyd horta isaga lama udxiyeyn karuu leeyahay. Markuu kaa soo guuriyey wuxuu leeyahay ama ha dardaarmo ama yuusan dardaarmin. Isaga wuxuu leeyahay daahirka nusuusu Shaafici meyd mutlaqan dardaarayan dardaaran la'aantoona lagama samayn karo. Laakiin adilada haddii xaggeeda la eego udxiya can ilghayr unbay la mid tahay. Ghayrkaa biduuni idnihi hadduu nool yahay iyo hadduu dhintay un wey labadan suuro. Intaasi baabul udxiyuu ku dhameeyey. Faslun, gunaanadkii caqiiqadii iyo wanqalkii ayuu ku daray mualifku raximah allahu tacaala. Wuxuu yihi faslun ay fii axkaami alcaqiiqati waaye. Mar waliba caqiiqada waxaa lagu lamaaneeyaa udxiyada, waayo shuruud badan iyo axkaam badan ayay wadaagaan. Saas darteed ba markii axkaamta udxiyada oo ka fara badan laga hadlo baa iyadana inta lagu lamaaneeyo baa intay la wadaagtana waa lamid la yidhaahdaa, intay kaga duwan tahayna gaar loo sheegaa. Yusanu waxaa la sunneeyo la wanaajiyey sharcigu oo sunno laga dhigay an yacuqa inuu caqiiqo ka sameeyo ilmihii, sunna mu'akada wey. Walaadika sunna mu'akada Imaamu Shaafici markuu ka cabirayey kitaabkiisa Mukhtasar Albuwayti 925 dabcada qaar hadda wuxuu leeyahay waalcaqiiqatu sunnatun waajiba, sunno waajiba wey, sunno adag mu'akadadii. Halka sunna mu'akada aan nidhaahno buu isticmaalay sunnatun waajiba. Kadib wuxuu wayutaqaa fiiha min alcaybi, Maa yutaqaa min addaxaaya, cuyuubta reebtee la yska ilaalinayo caqiiqadu waa tii udxiyada la yska ilaalinayey. Wayajuuzu fiiha min asinni maa yajuuzu fi adaxaaya, da'da iyo shuruuda neefkana waxaa ku gudaya wixii udxiyada gudayey baa gudaya. Walaa yubaacu laxmuha walaa uhabuha walaa tuksaru cidaamuha, lafahana la jebin maayo, waynoo iman doontaaye. Hilibkeeda iyo hargaheedana waa la sadaqaysanaya, dadkeeduna waxbay ka cunayaan. Wayatasaddaquuna wayaakulu ahluhaa mina wayatasaddaquuna wayuhduuna, dhiiggana ilma waxba la taabsiin maayo. Erey saasoo dheer buu leeyahay alimaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Yusanu waxaa la sunneeyey an yucaqa in laga caqiiqeeyo can ghulaamin wiilka bishaatayni laba neef oo adhi ah, wa jaariyatin gabadhina bishaatin hal neef oo adhi ah. Gabadhana hal neef waa laga waa baa la rabaa sunno ah, wiilkana laba. Wiilashana hal hal haddii laga dhigo way gudaysaayo dhibaato ma laha. Nabigu caqa can ilxasani walxuseyni hal hal neef oo adhi ah, sababteed wiilasha hal neef waa laga samayn karaa, laakiin labadaa ka fiican. Wa sinuhaa da'deeda, wa salaamatuhaa inay ka badbaadda min alcuyuubi weeye, iyo walaklu in la cuno, watasaduqu la sadaqaysto, kal udxiyaati bay la mid tahay. Oo naska Imaamu Shaafici aynu hadda soo akhriyeynay, wayutaqaa fiiha min alcaybi maa yutaqaa min aldaxaaya, wayajuuzu fiiha min asinni maa yajuuzu fi adaxaaya, intii uu yiri ee naska Imaamu Shaafici ahayd wey raximah allahu tacaala. Waxaa halka laga fahmi karaayoo kale daxaayaadka waxaa u fadli badan neef geela, kadib neef lo'aa ku xiga, kadib idahaa ku xiga, kadib riyahaa ku xiga. Haddaan sidoo kaleeto udxiyada axkaamteedii ka dhigno. Laakiin Ashihaab Aladraci wuxuu soo guurinayaa, wuxuu leeyahay Albandaniiji baa filmuctamad ku yidhi baan arkay buu leeyahay, Imaamu Shaafici lagama haya hal nas ah oo xaqiiqada waxaan ari ahayn inuu gelaya oo gudayo. Madhabkuna wuxuu keenayaa buuhi aniga agtayda Bandaniiji haddaan ahay inaan waxaan ari ahayn xaqiiqo gelin. Adraci isagana wuxuu ku daray geelaa fadli badan iyo lo'da Alxaawi keliyaan ku arkay, kutubta kale kuma arag. Tasarufkiisayna u eg tahay iyo ijtihaadkiisee naqli madhaba ma aha. Kadibna isagana tabicahu Rawyaaniyu baa raacay oo tasiixiyey. Kadibna Raaficiyo dadkii raacay baa halkaa ugu sii raacay. Akhbaarta iyo nusuusta nabiga sal ly salam waxay ku kooban tahay ari inuu caqiiqada noqdo. Darabta khilaaf inaad ka baxda ari ku samee marka. Wa yusanu waxaa la sunneeyey dabkhuhaa in la kariyo, inta raashinkii kariso iyadoo bisil dadka aad siiso. Walaa yuksaru cadmun, lafna aan la jebinin. Laf inaan la jebinin baa sunnaa, waa nasu imaam Shaafici raximahu allahu tacaala. Wa fi lbuwayti walaa tuksaru cidaamuha, lafaheeda la jebin maayo ayuu ku leeyahay. Sidoo kale lafteeda la jebin maayo marka lagu yidhaahdo waxaa loo jeedaa khilaafu alawlaa weeye, sida Alciraaqi fii tarxi tathriib uu ku leeyahay. Lama jebina iyadu xaaraan meehee, waa laga fiican yahay weeye lafteeda in la jebiyo. Karaahe ma gaadhsiisantahe makruuhnimo jebinta laftaasee la isu diiday. Wuxuu leeyahay laba wej baa loo qaybsay, asaxumaa annahu laa yukrah. Nawawina wuxuu ku cileeyey fii sharxi almuhadab wax nahyi ah oo maqsuud ah oo ku ansaxay ma jiraan buu leeyahay. Ibnu Xazmina sidaasoo kaluu leeyahay lam yasix fi lmanci min kasri cidaamiha shayun, wax ku ansaxay ma jiro. Waxaan ansixin ma jiraa marka? Haa, alimaam Abu Daawuuda wuxuu ku wariyey fi lmaraasiil wa min tariiqihi albayhaqiyu Can Jacfar ibni Muxammadin ibni Caliy ibni Alxuseyn ibni Caliy ibni Abi Taalib wey, Jacfar Asaadiq, can abiihi Muxamed ibni Caliyin Albaaqir can inabi sal ly slam walaa tuksaru minha taksir minha cadman. Waa mucdal oo xadiidkani Moxamed Albaaqir, dee Moxamed Albaaqir waa Moxamed ibni Cali, Caliy ibn Alxusein weeye, Zayn Alcaabidiina Xusein ibni Caliyin. Aqala shay waa mursal, rijaashiisu waa hiqaat. Waxayna dhaheen xadiidkan mursal rijaashiisu hiqaat tahay hadduu yahay, fadaa'il alacmaal baa loo daliishanayaa. Walidaalika Alxaafid Abu Camr ibn Salaax markuu Mushkil lwasiit fi sharxi Mushkil lwasiit masale markuu ka hadlayey, wuxuu ley: huwa mursalun xasanun yasluxu alixtijaaju bihi, in la deliishada way suubataa, fi ithbaati mithli hadihi alfadiilati calaa maa mahadna sabiilahu fi kitaabi macrifati culuumi alxadiid. Muqadimada Ibni Salax muqadimadiisi uu jeedaay saan halkaa ku sheegnay fii fadaa'il alacmaal mursal xasanu lisnaad aweeyo, rijaashiisu hiqaad yihiin, waa loo deliishan karaa. Halkaasay ku saleeyeen fuqahadeennu, lafa la jebin maayo. Wa an tudbaxa, in la gowracaa sunnaa, yowma saabici wilaadatihi, maalinka toddobaad dhalashadiisa, dhalashadiisa toddobadeeda maalinka ah in la gowraco. Maalinka toddobaad ma lagu darayaa laftiisa, mise waa toddobadu maalinkuu dhashay intii ka dambaysay oo maalinkuu dhashay baa markaa sideed ku noqon? Imaamu Nawawi lam yusarix bihi, laakiin Imaamu Shaafici nasa cala almas'alati wuu sheegay. Fa fi lbuwayti 926 wuxuu ley: wainamaa yuxsabu asaabicu idaa wulida asabiyu qabla alfajri, fain wulida bacda alfajri fainahu yulgaa walaa yuxsab. Imaamu Nawawina fi lmajmuuc buu ku soo guuriyey, Adraacina fi Quuti Almuxtaaj buu ku soo guuriyey, Albulqiinina fi Altadriib buu ku soo guuriyey. Waana 926. Can waxay ka soo guuriyeen can alimaam Ashaafici. Halkaa wuxuu ku cadyahay in la kala qaado 24-ka sac waa habeen iyo maalin. Haddii qabla alfajri hadduu dhashana xagga dambuu u badan yahay oo qaybtaa uu ka soo gaaray habeenka iyo 12-kii maalintii ahayd oo dhan buu haystaa. Hadduu bacda alfajri yahayna nus baa tegey ama ka badan, saas darteed inaan la xisaabin. Naskaasi daahirka culummada ay soo guuriyeen ereyga odhanaya wainamaa yuxsabu asaabicu idaa wulida asabiyu qabla alfajri, fain wulida bacda alfajri fainahu yulgaa walaa yuxsab, waa min qowli Shaaficiy raximah allahu tacaala. Nusakhan anu waan arkay, waxaa ka horeeya oo haddana qawsayn la geliyey, qaala Abu Yacquub qaala Maalikun, nusakha qaarkood ku taalla. Abu Yacquub waa Buwayti, marka hadalkan hadalka Imaamu Maalik buu ka dhigayaa, laakiin nusakha qaarkood qaala Abu Yacquub qaala Maalikun kuma jirto. Haddii aad aragta nusakha ayna ku jirin iyo aimadaa hore oo soo guuriyey nusakha ayna ku jirin ka soo guuriyey, waxaa kula ila dhowaanaysa inay tahay Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala hadal uu leeyahay inuu yahay sida saxda ana nusakha ah, ziyaadana inayna ku jirin baa ila raajix noqon karta. Yusamaa fiihi, waa loo magac bixinayaa. Magacan loo bixin karana nabiga caleyh isalaatu wasalaam iyo maalinka laga gowracaya toddobaadba, xadiidkii Xasan can Samurata, xadiidkii Xasan Samura uu ka maqlay, xadiidu alcaqiiqa, kullu ghulaamin murtahanun bicaqiiqatih tudbaxu canhu yowma asaabici wa yusamaa, waa loo magac bixin, wa yuxlaqu, timahana waa laga xiiri. Taasi waa middaa hore, laakiin maalinka uu dhashay caqiiqadana waa la samayn, waa loo magac bixin karaa, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam kamaa fi lbukhaari min xadiidi Anas, Cabdullahi bn Abi Talxa markuu dhashay, maalinkuu dhashaa loo keenay nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuu taxniikiyey oo timirtii buu xalagga u mariyey, Cabdullaahi buuna ku magacaabay. Sidoo kale wiilkiisa Ibraahim maalinkii uu dhashay buu u magac bixiyo, Magaca aabbahay baan ku magacaabay yidhi. Isagana waa fi lbukhaari wa Muslim, xadiidtani saxiixayn ku taalla way saxiixa. Yuxlaqu waa loo xiirayaa ra'suhu madaxiisa bacda dabxiha marka la gowraco, gowracaa ka horeynaya, kadib baa la xiirayaa. Oo xadiidku tartiibkaa tudbahu canhu yowma asaabici buu yidhi, wa yusamaa wa yuxlaq. Wayatasadaqu waa la sadaqaysanayaa biziinatihi miisaankiisa culayskiisa wax leeg dahaban ah aw fidatan midkood ah baa la sadaqaysanayaa. Waana waxaa la sadaqaysanayana waa wasanka timaha laga xiiray miisaankooda weeye. Haddayna fududaanin dahabku, Imaamu Nawawi isagu wuxuu leeyahay fi rawda bidaha dahaban buu sadaqaysanaya, fain lam yatayasar fa fidatan. Haddii labadiiba mid la waayana qadarkaas oo kale qiimaha dahab iyo fida ay ka joogaan garaamyadaas oo kale saad sadaqaysanaysaa. Intabana waa sunna. Xadiidkii Cali radia allahu canhu buhaabu haabo inuu nabigu alay salaam Faatimay ixliqii ra'sahu watasadaqii biziinati shacrihi fidatan. Wa yu'adanu waa la aadaanayaa fii udunihi dhegtiisa xiina yuuladu marka la dhalo. Waa xadiidka Abi Raafice nabigu sala allahu alayh waalih wasalam adana fii uduni lxasani bni Caliyin xiina waladatu Faatimatu bisalaati, aadaankii salaada kale ku akhriyey. Laakiin xadiidkaa ma asixinoo dhammaan wuxuu ku wareegayaa duruqdiisoo dhan nin la yidhahdo Caasim ibnu Cubaydillaahi Alcumari oo daciifa. Walidaalika culimmada qaarkood markay tasiixiyeen si Albani oo kaleetiya filirwa Xasan uu ka dhigay, kadib waa kii ka laabtay oo duruquusan markaa isagu kor istaagin, oo markii uu u maleeyey inay dariiq kale ka timid culummo kale yuu yidhi waan dabagalayo waxaan soo ogaaday inay duruuqdaa kale uun cumarigii tahay. Amaa ariiqa tamaam fii fawaa'idihi uu ku wariyey min ariiqi Alqaasim ibni Xafsin Alcumari can Cabdillaahi bni Dinaarin can ibni Cumar. Xadiidka isagana waa Qaasim ibni Xafsin, waa nin matruuka, Imaamu Axmedna uu yidhi yakdib, been buu sheegaaba, saa darteed wax macnaha ma laha. Walidaalika Sheekh Naasirna kaga noqday fi silsila daciifa 6121. Wayuxannaku dhanxalaga koraa loo marmarinayaa bitamrin timir, nabigaana sameeyey sal salam kamaa fi lbukhaari wa Muslim. Nabiga ilma wiilkiisa Ibraahim markii uu dhashay Abuu Muusa Alashcari, horta Cabdullaahi bni Abi Talxata waa u sameeyey. Abuu Muusena wuxuu leey wiil baa ii dhashay, nabigaan u keenay timir buu dhanxalaga u marmariyey, barakana wuu ugu duceeyey. Abuu Muusa carruurtiisa kan ugu weynna waa ahaa. Wiil yar reer Ansaarada markuu timirtii muudmuudsadayna fiiriya buu yidhi, reer Ansaar iyo timir jacaylkooda durba markii waa muudmuudsadayo waa dhadhansaday. Intaas ayaa baabul caqiiqa oo gunaanadkii kitaabul udxiya ahaa inoogu dhammaaday. Insha Allah cashirkeenna xiga 197 wuxuu ka bilaaban doonaa kitaabu alacima. Intaan cashirkaa isaga imanayno, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.